Ku qirinayeen Jabar hortiisaa lagu dhahaya, hebelaa hadda ka hor dilnay, adna waa ku raacinaynaa, saanaa ku yeelaynaa. Haddaba marka anigu maxaa ira mataqaanaa? Haddayn dadkaas dadka laga qabanaynin oo la dhahaya qabiil ay matalaan, no problem, magaaladaas waa la iska dhaafaa, dadka caanka waa iska dhaafayaan. Laakiin ayagana kitaabka jaamaca qur-aanka, kitaabka jaamaca qur-aankan ku dhaartay, magaalo ay tegi karaan maleh. Meel war kuwaan ayaganba meel tegayne, kuwaan Gaariso to Nairobi intaasaa New York u ah, maba soo dhaafaanba, kiniinigaas iska daldalayaan. Laakiinse waxaa la yidhi bini aadamku waa meel xunjoog. Haddii ay dulmiga jooji waayaan, meel allaala meeshii ay tagaan waa lagu qabanayaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waliyaa dadka masaakiinta la dhacaya ka war, nin dhanoo maqaayad iska fadhiyaa loo tegaa, asaa waxaa la leeyahay lacag keen. Ma habartahaa lacagta u dhiibatay? Aniga ma habartahaa lacagta u dhiibatay? Qof dhan oo islaam ah oo maqaayad fadhiya inta war filmaanta hindigii talaaguuda kuwa macawiista inta ka wataa igu soo dhacbe, 10 qofaa lasoo wadanaa, qof caanaa maqaayad fadhiyo, qofaa loo diraaba, kasoo qaad, kasoo qaad lacagta, kasoo qaad. Haye, rag waxba iskameeyan arag, hebel rag wax kama arag, weliba maqasho qof la dhahayo wallaahi qofkaas rag buusan weli wax ka arag, ma maqasho qof la dhahayo waa doqon waqtiga u hiiliyey oo aan weli rag wax ka arag. Geesinimo waxaa la dhahaa ninka yaqaana markii uu qof rabo inuu keligiis ka hortago, kaasaa geesinimo la dhahaa. Qof caanaa la arkaa maqaayad fadhiya, taleefona lala soo boodaa, isoo gaara, war halka ninkani halkaas u fadhiya, kiniiniyaa laisku soo daldalaa, 30 kalaa soo baxayso, qofkiyaa la dul imaanaa, qofkiyaa booto meesha loogu booteenaa, la handadaa, lacagaa laga qaadaa, hadda diraa la leeyahay. Haye, haddii la rabo isla markiiaba la wadanaaba, aa la garaacaa, fiidiyooyo laga duubaa, la qaawinaa. Haye, wixii aan sheegaya waa soo baxeen, wixii aan sheegaya waa soo baxeen. Haddaba dadkaas qabiil ma matalaan, ilaa xalan kusoo celcelinayay, dadkaas qabiil ma matalaan, yaana la difaacin. Waa haddaa rabtiin in magaciina aad foolxumo ka dhoortaan, marka magaciina lasoo qaadaba inaan laydin dhihin dadkaa kufsataanoo ilmaha xoogdaanoo dumarkaad saa yeeshaanoo maaragta dadkaa ku goobataa, in laydin dhaho haddaan rabin, waxaas iska fogeeya. Wallaahi waa iga talo, talo iga tahay, waa iga talo. Hal ayaga kamid ah hadeertaan tiim kaniiniya ujeedaa oo wuxuu kusoo celcelinaa ooyahay geesi yaa laga oynaa 30 nin iyo midiya, 30 nin iyo midi maa laga oynaa, 30 nin iyo midi maa laga oynaa. Waxaas geesinimo lama dhahaniyo, waxaas doqonimaa la yidhaahdaa. Ee niman yahow, isku xishooda, magaaladaasna magaca ha ka dilinina. Welibana ani waxaa horta qosol igu dilaya mataqaanaa, Jabraa ka hadlay. Midda kale, hal cudurna way qabaan, ogaadayaa, maalintii dhiiqadooda Ilaahay bannaanka uu keeno maba dhuumanayaanba, ilaan waa rag og magaalada ay degan yihiin oo dhan inay cabsi geliyeen oo laga baqaayo, qaarna qabiil lagu taageerayo. Marka maxay samaynayaan? Maalintay dhiiqo galaan maba dhuumanayaanba, fiidiyoyaaba la iska soo duubaa, caanimaa la rabaa. Saasaa loo socaaday saa. Hadda kan timaha weyn leh ee gaaban ee la sheegaya ee konta jirka ee Jabra isku buuqaayeen, Jabra markay isku buuqeen kabacdi 96 video uu soo fasaxay. Jabra markay isqabteen oo Jabra lifeka ka tegay, ninkii maba seexanaa lagu leeyahay. 30 dhar ah waxaa loogu soo qaaday gaari, kolba dhar uu gashanaa, laamigaana ku soconaa. Ani kale waa iga heesaa, ma haddaan gelinahayaa TikTok geli. Haye, dhar kale uu gashanaa, laamigaana u jeesanaa, haddana saasaa la socaa. Waa 50 jir adduun aan rajo ka lahayn oo nolosha ku fashilmay oo khasaaray oo dulli ah oo kiniin daawo u ah. Waayo waxay ogaadeen markay isa soo duubayaan ay ku faanayaan dhibaatooyinkay geystaan, meeshay joogaan dadku qaar way ka baqayaan, qaarna qabiilay ku taageerayaan. So waxay og yihiin marka gardaro garab hesha inay yihiin, TikToka imaanayaan, caanimay rabaanba. Weligaa maaragtay nin intuu cunay TikTok intuu imaaday video iska soo duubay, diimkaas dhuumo nacallaa ku dhalee dhuumo.
Futo caar ka socdaad u tagtee, dhuumo, iimaanka Alla kaa qaadi. Ha nagu soo socona, dhuumo, dhuumo. Waryaa, futaa u tagtay asa intee intee? Dhuumo, iimaanka Alla kaa qaadi, dhuumo, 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 waryaa, dhuumo. Aawey, aawey Khaalid? Ma baxay? Kimbaraa ma baxay? Kimbaraawi Khaalid ma baxay? Live goolka ii gala, live goolka ii gala, live goal. Hadda fiiri saac laa ila war waxaa loo sheekeeyay matiinay dhaaf sheekada intay idin qaadaa koob shaax qabsateena dhabarka meel gashteen iska quslaysiin. Shaashada gacanta saara, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, shaashada gacanta saara, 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 saara, shaashada gacanta saara, shaashada gacanta hala saaro. Igaada adigaa tiimkaa soo taabatay biyo ka dhan ay ku bilaabanaya baash. Adigaa tiimkaa soo taabatay caano ka dhan tiimkaasoo fiiriya saanay ku bilaabanaya heesta. Sow kiniin uu cunaayey oo ummad Ilaahay u dhacaayay, nuurkiiba Ilaahay ka qaadayoo asaga dhanba kiyaa soo fariistay iyo Jabra is hor fariisteen, waa lagu qarxiyey. Waxaa la yidhi, waryaa, aniga iyo gabadha Amiish iyo Marcos iyo maqaayad saa u fadhino, taagtaag ma igelisaa lagu dhaha. Waryaa, taagtaag ma igelisi oo dad ma iisoo dirto, baad ma i weydiis. Ninkii baad i weydiinaya sooma tiidaa lagu yidhi. Ninkii baad i weydiinaya sooma tiid yaa niyo. Ninkaa caddaankaa hadda ma soo qabanaya niyo, hadda liima joogo. Mid caddaana soo qabanaya ma soo qabtaa? Mid caddaan oo loo jooga soo qabanaya hal geem mala tuurana. Hadda ma soo qabanaya, unboxkan sameynaa. Marka saaxiibayaal, ogaada, ragga waa noocaas. Hadda xalay dadka hortooda ay ku qirinayaan gaangisnimadooda, dadka hortooda ma matalaan. Cabdiqaadir Boos nimankii difaacaaba, waryaa, waryaa, nimankan waxaa waaye sharafta dadkooda ilaaliyaan, been waaye, dad ma dhacaan. Cabdiqaadir Boos hadda magaaladii joogaa. Waxaa la leeyahay, maxaa caan ka tahay adig? Maxaa u hadli la'da adig? Maxaa u hadli la'da? Maxaa caan ka tahay? Noo kaxeeya. Dhib wala Cabdiqaadir Boos soo socda wada saaxiibkay. Marka wixii aan sheegayay waa soo baxeen. Soomaaliya, anigu haddaan qol soo furto, arrin haddaan ka hadlo, arrinkaasaan ka hadlaayo qaado, ha soo celinin. Ani waayo YouTube ii furan, reactionkaasaan soo fadhiistaa, iska qosqoslo, waa helaa ani qadadeedii iyo gurigay keliyadeeda wax ku baxsado. Soomaalidaasaa Ilaahay maaragtay ii sheeg dhankooda wanaagsan isoo aadiyo, ixtiraam ii hayo, qadarin ii hayo, ayagana ixtiraam iyo qadarin ah haya, u duceeya. Meeshaa markaan soo gelayo, marka in la ibarto sida dadka qaar, inaan habeen kasta qaaqaleeyo, inaan sawir inta soo qaataan dad isku diro, inaan dad isoo qora maaragta, dad isoo qora aan dhahoon caytamo. Aa liveka intaan soo galaan game iska dheelaa. Aniga liveka intaan soo galo aan game iska dheelaa. Buuq haddaan rabo habeen kasta waa samayn karaa, laakiin aniga maba la igu baranba buuq, mana ku soo caanbixin meeshaan. TikTokaa la dhahaa intaa live laga taabtaa waa qeylqeylinaya, dad badanaa ku daawanaya, aniga kuma soo caanbixin. Laakiin markii ay noqoto arrin Soomaali u dhexeeya, YouTube-na waa ku falanqeeyaa, halkanna waa ku falanqeeyaa, runtana kama gabado. Insha Allah, qof xun qabiil kastuu ku dhex jiraa. Maalinta ay ku timaado dadkaa ani ka dhashay, qabiilka sharafta laha ani ka dhashay Mursade, xitaa maalinta ay ku timaado in dad noocaas ay kasoo dhex baxaan, wallaahi igu bilaahi igu tollaahi, waxaa igu balan ah idinkoo dhihin CK aawo, idinkoo dhihin inaa ani idinka soo horeeyo, inaa idinka soo horeeyaan dhowryaa. Wax baktiyaa tiinama matashaan, ka fariista ummadda, naclatullaahi calaykum, inaan dhahaa igu balan ah. Soo waxaa garatee maa Jabra oo aniga markaan hadlay cabursanaay oo isqarxiyey, wuxuu isku qarxiyey hebelow barajamaday dhahayaanoo 50 jir timaha saas u daystayoo qabiil iyo waxaan aan matelinoo.